Hoon Cabdulaahi Daahir oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaanimo ee Mandera East ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay odayaasha beesha Murle, kuwaasi oo uu kala hadlay damaciisa ku aadan kursiga xildhibaanimo ee Mandera East. Kulankan oo ahaa mid weyn ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha beesha Murle, kuwaasi oo si wadajir ah u soo dhoweeyey damaciisa siyaasadeed Cabdulaahi Daahir. Odayaasha beesha Murle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan damaciisa ku aadan kursiga Mandera East. Sidoo kale waxay caddeeyeen in Cabdulaahi Daahir uu ka mid yahay musharaxiinta qoyska Murle ka soo jeeda, islamarkaana ay bogaadinayaan damaciisa iyo qorshihiisa siyaasadeed.
Walaalahay, waxaan rabnaa khayr Allah idin siiyo. Safartan annaga waxaan u baahannahay reer Abkey Sheekhal haddaan nahni, walaalaheen Weytaan waxaan ka rabnaa wiilasha walaalaheen kale inaan laga reeba. Safartan Weytaan uu gacantana qabta, Weytaan uu kursigeena keena. Dheeftii waa iska badatay. Khayr Allah idin siiya, waana rajo weyn oo waa ku rajo weyn. Walaalahayow, soo dhowaada. Warkeyda ma badna. Annaga waxaan rabnaa safartan Abkey Weytaan tuf io tala inuu isku kay dara.
Kursigana wiilkaad Cabdullaahi Sheekh calafkiisa hadday noqoto intaan soo dhaweynu ka mid yahay kow iska noqona. Walaalayaal, qalbi fiican ku soo dhowaada, waa in soo dhaweynaynaa. Kursiga Mandheera East waddankana waa leedihiin, annagana waa hayna. Waad sheegayseen 90 ilaa 74, 1974 Ceel Waaqaan joogaan, kulaas Ceel Waaqaan ka reedi 17 sanaa jiri un kaad qabin, kaad kuma xirnaa, wagaad kulaad waa la iska qaadanayo ayaan ridi. Marka saad sheegaysa 1974 ilaa maantaan oo 2000 aan joogno iyo hadda maanta ilaa iyo 16-ka aan joogno, 26-ka aan joogno, marulahay kursiga runtaa waay. Har 5 sanaa saayay ninka la yidhaahaa Aadan Maxamed Nuur, inta kale marulahay inaad la heshiin ama laynkugu fiirin gaabnaadana xaqaad u leedihiin. Kusoo dhowaada. Dadkaan tirinayna waad ku jirtiin, dagma reebayno, gadaal inka madayayna. Kusoo dhowaada, culummadayaa tihiin.
Idinka oo mahadsan, applicationkiina waa qaadnay, applicationkiina waa qaadnay. Sidii kuwiina weyitaanka baan u qaadnay, applicationkiina u qaadnay. Siinta marka xagga Ilaahay ay ka imaanaysaa. Marka xaqaadna uleediin kursiga inaas doonataan, waan idin maqalna insha Allah, waana isla joognaa bidmillahi kariim.
Ree aw qudhubow, soo dhowaada. Weytaan hatiin idinka dad meel kale ka imaaday ma ihidiin, waana sheegteenoo kursi laysla qabsada kan uguma horreeya Xuseen Sheekh Mayow oo horreey waa laga reebay. Weytaan ma todoba keliyaxa ya iyadoo loo jeedaa laga reebay oo la yidhi ah Xuseen Sheekh Mayow baa iskale. Idinka waxaad ku soo dhowaanaysiin markaan annaga lixaa noo taagana todobaad ku tihiin. Taladiina tolkay u taallaa. Haddii ladin sii, haddii faataxa ladiin mara, tolkaad ka mid ahaanaysiin. Maxaa yeelay 54 sano ma wax yara magan allaa tihiin. Intaasaadna soo dhisayseen, annana abaalkaas waa idiin haynaa. Midda koowaad, ciddii markay hadda saas noogu gogol dhigatay toddoba nin ay noo taagan yihiin, taladeeda tolkay u taallaa. Dadka wax kala reebaad ka mid noqon doontiin. Kalsooni u qaata, walaalnimo u qaata, dharjiinana u qaata.
Waa sidii odayaalka ay u dhaheen, khayr Allah in sii. Waxaan isla leen labadii dhaxal ku doodi maxaa u dhexeeya lama yidhaaha. Waxaan isla leenahay hadna warsateen. Marka Ilaahay agtiisa ayna ka qoran tahay intii odayaalka ay dhaheen aan qabaa wax kale oo weyn oo hadda aan kusii daraa ma lihin.
Waxaa tahay annaga nin weytaan ka mid aa tahay Abkay Shaqale. Applicationku waa idinka qaadnay, applicationku waa idinka qaadnay. Adiga nin reer Kenya tahay, walaalkaynaa tahay, ilmahaynaa tahay, xaqaas u leedahay inaad application kaysato. Applicationka saay nimankayna, ugaaskayna, chairmankayna, ku-xigeenkiisa siday u qaadeen aan anigana u qaad. Haddaan haweenkii Murul Weytaan aan ahay, toddobadaasaas ka mid tahay dadka applicationkan sidaas ka mid tahay. Haddaad Ilaahay ku qoro owliyaad tihiini, aadba qaaditiin, yaa idiin diida? Ya weytaan waa ku garab taagan yihiin, gabdhihiina waa ku garab taagan yihiin, wadaaddaha waa ku garab taagan yihiin, dhallinyarada waa ku garab taagan tahay.
Meesha la yidhaha Machakos campaign intaan galay yaa nin aan soo dhisay, ninkii waa soo geli. Meru markaan imaaday, nin Kiraitu la yidhaah governor ahay yaan soo dhisay, nin Linturi la yidhaah Oo haddana senator noqday yaan soo dhisay. Marka kuwa madowgii baan soo dhisay, walaalahay oo maanta garab i weydiiseen saan u dhisaynin.
Xon Cabdulaahi Daahir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta iyo taageerada uu kala kulmay odayaasha beesha Murule. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu leeyahay aragti siyaasadeed oo cusub, taasoo uu xusay inay horseedi karto horumar iyo isbeddel wanaagsan oo ka hirgala Mandera East, islamarkaana fursado horumarineed ugu abuuri karo bulshada deegaanka.
Maantana dad nin waxaan ahay dadkiisa hor imaaday oo aan marti ahayn, waana i dareensiiseen oo runtii waxaan dareensanahay nin wiilkiina inaan ahay oo wiilashii aad ka mid tahay tirahdeen, oo taas qalbiga ii dejisay, waana ku faraxsanahay. Inta markaan usoo socdaa nina ila kaftamaa, wuxuu yidhi, "Waryaa, ma waalatuu?" dhahay, "Murulle iyagaaba la kala kari la'yahay, meel kasta isku xaganaya." Marka waxaan ku idhi, wiilashaas baan ka tirsanaa anigana. Marka aad iyo aad horta aan idinka mahad celinaya. Runtii dhulkan dad wada degan oo mataqaana xuquuq badan ka dhexaysaan nahay kulliga annagaba. Waad ogtihiin oo annaka meel kastaan ku jirnaa, oo dhinacna dadaan ka tirsannaha waa Corner Tribe, dhinacna idinkana waa idinka tirsannahay. Taasna waxaa laga yaabaa duruuf inay nagu qasabto wax kursiga meelna uu idinka aadaynin. Horta taasaan ballan qaadaynaa, waa kursi aa idinka leedihiin, laakiin haddaan isgarab orodnoon tartanna, horta dad walaalo un baa nahay. Dadkaan u tartamaynana waa dadkan iyo dadkii kale oo naga maqan. Marka aniga meeshaan waxaan u imaanay odayaashaas horta waxay idiin soo gudbiyeen oo application aan la qabaa. Ilaahay hadduu noo qorana interviewga iyo mataqaanaa iyo helitaankana Ilaahan ka rajaynaynaa taas, siday culimada noo sheegeen iyo odayaasha. Aniga meeshaan waxaa idiin soo hor istaagay applicationkaas inuu damacaasi soo galay kursigaas oo Mandera East ayaan rabay inaan idiin sheega, anigoon tolkeyga intaan dadkii kale la kulmay tolkeygana aan usoo gudbinin waxay noqon lahayd dembi aad u weyn. Maxaa le dad walaalo ah oo derisa, meel kasta derisaan ku nahay. Aniga Nairobi gurigeyga, ciyaalkayga guriga ku dhegan waa nin reerkaane. Ciyaalkayga waxay isla ciyaaraan oo maalin walba iskuul isla aadaan dad reerkaane, waa iswada leena kulli. Marka dad marka dhul ka dhexeeya, dhiig ka dhexeeya, deegaan ka dhexeeya, xaq ka dhexeeya inaan nahaan annaga aaminsannahay. Sidaad noo soo dhaweyseen oo sharafta leh waan idinka filaynay, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu shirarka waan ka waaweyn oo reerka dhan lala kulmayo, talada annadan aan soo gudbisanayn. Annaga marti ma nihin, taas inaan meeshaan ka qiraan rabaa. Dad gurigooda joogaan nahay, guryahaan imaanaynaa, meel kastaan ku wareegaynaa. Markaan yaraa oo mataqaanaa Mandheera aan deganeyn oon yaryareen siyaasadda, waxaa jira anin nin qalbiga itaabto weligii aan hilmaamin, Aaba Janno ahaa. Maalin dhaweyd Aaba Janno wiilkiisaan waxaan ku arkay meel makhaayadaan leeyahay, habeenkii uu imaan jiray. Wuxuu dhahay, "Aabbahay saad u jecleedaan ogaaye, aniga kuuradayda horta waad ku xisaabtamay," u dhahay. "Nairobi markaan imaadana, Mandheera markaan imaadana, anaa kuu campaign garayn," u dhahay, "lacagna kaama rabi, gaarigaygana waan kuugu dari. Marka ha hismartiyeynina," wuxuu dhahay, "dadkaaga markaa dhex tagtid wiilkoodaa tahee dadka si fiican u dhexgal." Marka intaasaan kusoo koobi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.